Mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu soo dhisayo ciidamadii Badbaado Qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu fahmay falsafadda ay damacsaneed Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidankii ugu badnaa oo ku heyb ah soo geliyey magaalada Muqdisho, hubkii ugu badnaa oo la isku urursanayo. Muuse Suudi Yalaxow oo ballanqaaday lacagihii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa. Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Mirnaayo iyo aagga degmada Cabdilcasiis oo aadan ogeyn? Muuqaalkan ayaan doonayaa in aan kugula wadaaga ilaagsaar la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer leh. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran barteena YouTube, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Mahadsanid. Mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeyna ay iskula soo jabeen ayaa xilligan waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo la doonayo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loogaga qabto, isla mar ahaantaasina loogaga hortago damacooda ku aadan in ay qabtaan doorasho boob ah, taas oo ay markaasi huwiyeen magaca doorasho qof iyo coda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu badnaa, kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan sidii Farmaajo oo ay uga hortageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo fahamsan mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa dhowaan isugu yeeray ciidamada ama markaasi saraakiisha laamaha ammaanka, kuwaas oo uu faray inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana macalimahda usoo dhiibay fariin ah in markaasi mucaaradka ay hubkooda iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaal iyo weliba ciidamadooda ay kala baxaan gudaha caasimadda, islamarkaasina duleedkooda ay geeyaan, islamarkaana ay reebtaan keliya rag budad ku waardiyeya. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fahamsan halista ka soo socota Villa Soomaaliya ayaa durbaba qaaday laba tallaabo oo waaweyn oo ah in marka hore uu sii badiyo ciidamadii ilaaladiisa ahaa iyo hubkii markaasi ugu badnaana uu reerkiisa ka soo urursado. Midka labaad ayaa ah in markaa Muuse Suudi Yalaxow uu shir la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shirkaasi oo ay labada dhinacba weedaarsadeen in hubka ugu badan ee dowladda lagu weerarayo Muuse Suudi Yalaxow uu ballan qaaday, iyo sidoo kale dhaqaale aad u tiro badan oo uu Muuse ku doonayo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu taageero. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhankiisa lasoo warinayaa in isagana uu qaaday qodob weyn kaasoo halis ku ah Villa Soomaaliya. Waxa uu Cabdiraxmaan la sheegay in uu markaasi keensaday gurigiisa ama hooyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla mar ahaantaasina magaalada Gurceelna ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo la doonayo islamarkaana lagu ururinayo ciidanku heyba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la doonayo in magaalada Muqdisho la geeyo, halka qaar kalena iyaga oo shacab ah gaarayana 50 qofood la keenay magaalada caasimadda ah Muqdisho, halkaasi oo lagu diyaariyey hubkooda iyo sidoo kale dareyska ciidan ee ay xiran lahaayeen. Cabdiraxmaan ayaa la soo degay hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo uu doonayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay markaa ku soo qaldoonto in uu kaga hortago, iyo in sidoo kale uu doorashadan qof iyo codka ah ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baryahanba ka shaqaynaysay, oona u muuqataa in ay tahay doorasho lagu boobayo kursiga madaxweynenimo, in ay arrintaasi kaga hortagaan mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la tilmaamayaa in markan uu sameynayo markaasi falsafado halis ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kaga hortagayo si aysan u dhicin sidii Farmaajo oo uu gurigiisa ugu weeraray, islamarkaana ciidankii ugu badnaa looga dilay, kabahana lagu aasay. Cabdiraxmaan oo fahamsan halistii Farmaajo uu kula kacay isaga in uu ka imaan karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu qaadayo tallaabooyinkaasi si uu ugu difaaca nafsadiisa, hantidiisa iyo sidoo kale in uu kaga hortago damac walba oo guracan oo dowladda federaalk Soomaaliya kaga yimaada. Dhinaca ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la tabinayaa in degmada Daynile ee gobolka Banaadir lagu abaabulayo ciidankii ugu badnaa oo kuheybah kana soo jeeda beesha Murursade. Xasan Cali Khayre ayaa ciidankii ugu badnaa oo kuheyba waxa uu ku aruursanayaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegayaa in markaasi rag badan oo saraakiisha ciidanka dowladda ka mid ah ay kala shaqaynayaan arrinkaasi ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Khayre. Sababta ugu weynaa Xasan Cali Khayre uu xilka u aruursanayo hubkan iyo sidoo kale ciidankan ayaa ah in la doonayo mar kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hortago ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran, balse markan waxa ay doonayaan mucaaradka islamarkaana in ay abaabulaan ciidan kale oo loogu magacdaray Badbaadada Dastuurka iyo Dalka. Ciidankan ayaa markaasi waxaa lagu tirinayaa ilaa iyo xilligan inay gaarayaan 900 oo askari oo u dhammaystiran tahay hubka noocyadiisa kala duwan, balse weli waxaan la ogeyn siyaasiyiinta kale ee sulugsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilliga ay la soo bixi doonaan hubkooda iyo sidoo kale inay ka hor yimaadaan doorashada Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay ama uu ka shaqaynayo ee lagu magacdaray qof iyo markaasi cod. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dareemaya deganaan, balse muddooyinkanba waxaa soconaya foolaan siyaasadeed oo dhinacyada mucaaradka ka imaanaysa, taasi oo ah in diidmo ay ka muujinayaan amarada ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in magaalada Muqdisho lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, in 16 degmo oo Muqdisho ka mid ah laga codayn doono, iyo in dowladda ay waddo qorsho weyn oo ah in mar kale iyada ay isu shubto ama ay isku caano shubto. Xasan Sheekh Maxamuud balse ayaa wajahaya mucaaradkii ugu badnaa oo kureer ah iyo sidoo kale mucaarad kaloo ilaa iyo iminkadan aanan soo bixin, islamarkaana la filayo in maalmaha ugu dambeeya ama daqiiqadaha ugu dambeeya muddoxileedka Madaxweyne Xasan inay soo bixi doonaan, islamarkaana ay bannaanka keeni doonaan mowqifkooda ku aadan dowladnimada Soomaaliya.